Kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Wararka iminka iga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Wararku waxay xaqiijinayaan in ciidamada Jubbaland ay weerareen maanta xero UK oo ah halka ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dagaalku ka socdo halka loo yaqaano Jileec oo ah afaafka hore ee xero UK, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidaad dhammaantiin la wada socotaan, 2 maalmood ka hor degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa gaaray Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan u magacowday inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo guud ahaan taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Imaatinkii Cabdirashiid Janan kadib waxaa magaalada ka bilowday ishaysi, iyada oo mar walbaba ay qarka u saarneed inuu dagaal dhaco. Maalintii koowaad oo Cabdirashiid Janan tegey, dagaal ayaa ka dhacay magaalada, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa ka dhashay. In ka badan 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaalka. Hase yeeshee, wixii intaasi ka dambeeyey xaaladdu waxay ahayd keliya mid colaadeed, laakiin ma jirin dagaal qarxay. Goor dhoweyd oo maanta ah ayuu mar kale dagaalku dib u qarxay, isaga oo ka soconaya xero UK oo ku taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ahna halka ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada kale ee taabacsan dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gobolkaasi dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay shalay ay u dirtay ciidamo ka tirsan Haramcad iyo sidoo kale Gorgor si ay u xoojiyaan ciidamadii hore ugu sugnaa magaaladaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan inay dowladdu ay rabto in halkaasi ka hirgeliso doorashooyinka dadweyne ee qofkii codka ah, islamarkaana dhowaan laga bilaabo gobolka Gedo magaalooyin ka mida oo caasimada gobolkaasi ee Garbaharey ay ku jirto in la diiwaan geliyo dadka shacabka ah ee u diyaarsan inay doorashooyinka ay ka qayb galaan. Runtii waa mar kale oo gobolka Gedo uu xudun u noqonayo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Sidaanoo kale sanadihii 2020, 21 waxaa si weyn ugu loolamay gobolkaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddii uu hogaaminaya, iyo sidoo kale hogaamiyaha iminka weli hogaamiye ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hase yeeshee, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay ayuu mar kale gacanta gobolka soo galay Jubbaland. Mar kale dowladda Soomaaliya waxa ay quuldareynaysaa in gobolkaasi ay ka saarto gacanta Jubbaland, islamarkaana gacanta dowladda oo soo galo. Waa runtii xiisado horleh iyo colaado horleh oo muujinaya in dalka Soomaaliya weli aanu helin xasilooni siyaasadeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana si weyn uga digayo in xasilooni darrida siyaasadeed ay sababayso dagaalada soo noqnoqday ee dhimashada iyo dhaawaca sababa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo wiilal dhallinyaraa u badan ayaa dagaaladan ku dhimanaya, waana runtii wax laga maarmi karo oo haddii la wada hadlo, wada hadal wax lagu dhammayn karo, iyadoo aan la aadin xalku inuu noqdo xabad.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Haddaba dagaalku weli waa uu soconaya. Wararka naga soo gaaray halkaasi waxay sheegaya in laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wixii warar ee kasoo kordho dagaalada ka socda Beled Xaawana halkan ayaan kugula wadaagayaa. Isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.